Duleedka caasimadda dowladda Federaalka Itoobiya ee Addis Ababa waxaa laga baadigoobayaa waraabo dad cun noqday kadib markii uu nafta dhaafiyay 8 qof oo carruur iyo ciroole ah, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka u qaabilsan duurjoogta. Waraabahan oo baxsada ah ayaa la daba dhigay dad u tababaran inay ku keenaan raq ama ruux midii uu noqdo howlgalkooda khatarta ka dhalan karta, sida uu xaqiijiyay sarkaal ka tirsan xubnaha loo xilsaaray howlgalkan. Xogta weerarka uu geystay waraabaha ayaa soo baxday bilowgii Disembar 2022 kadib markii la arkay dad dhintay oo qayb ka mid ah jidhkooda la waayay. Baaris lagu sameeyay ayaa lagu xaqiijiyay inuu waraabe cunay. Hal deegaan oo keliya ayaa lagu ogaaday dhowr qof oo isku qaba oo u dhintay jirkooda u maqan. Taasi waxay dhalisay baraarug xooggan iyo dabagal loo xilsaaray dadka ku takhasusay raadraaca duurjoogta. Deegaan Leeg Taafo oo 17 kiiloomitir u jirta magaalada Addis Ababa ayuu waraabahan ku dilay wiil ku sugnaa goob dhismo ka socday. Xogtiisa oo la dhayalsaday ayaa fududeysay in dhowr ruux oo kale uu waraabahaasi nafta dhaafiyo. Dagaalada ka dhacaya waqooyiga Itoobiya ee sababay in dadka qaar meydkooda la qaadi waayay ayaa loo arkaa inay sababtay in duurjoogta ay bartaan cunista hilibka dadka. Khubarada duurjoogta sida dhow ula socda ayaa soo jeediyay in baadhis dhammaystiran la sameeyo. Haddaba waraabahani oo ka hor bishan dhexdeeda lagu arkay xaafadda magaalada Hargeysa ka tirsan uu ku cunay ilmo yar oo ciyaala.